Alla maxay meeshaa ka heshay? Kuma ogi anigu meeshaas wanaag laguma sheegine, maxay meeshaa gabadha yartaa ku heshay?
Telegramka waryaa sas saasaa idiin soo dhigayna haddii afaariheena aa ka bixi weysiin. Naagba ma aha naagtii hee daaqii sheeg sheeg bal. Naagba ma aha naagtii cisayn.
Hadda haddii nin qabi lahaa gabadhaasi saa uma golgooshateen, saasay u golgooshanaysaa. Naf baa haysa, sakaraadkii baa haya, sakaraadkii baa moodaa inuu hayo. Qaati billaahi iyo nus bay taagantahay. Horrigdhe.
Marka lagu arkay abtigu siduu saa u sameeyaa, abtigu muxuu aynkaa u noqonayaa, ma fahanti? Laakiin meesha maxaa yaalay? Runtu waxay ahayd inuu isagu markastay kufsan jiray, uu 8 jirkayga ilaa 10 jiraan ka gaadhayay inuu kufsan jiray.
Waryaa alla yaqaano islaana, ina adeeray, haddii abtigaa ku kufsaday, haddii ina adeerkaa, haddii abtigaa ku kufsaday, haddii aabbaha, walaalka, aabbe waaba la yaqaan, hal aabbaaba leedahay. Abti baa tiri baa i kufsaday, oo adeer baa tiri baa i kufsaday, walaal baa i kufsaday, maa tiraahdid hebel hadday kaa dhab tahay? Hebel maa tiraahid oo cayintid, sawirkiisa maa soo dhigtid? Imisaa abti hooyadaa la dhashay? Sagaal baa la dhashay, abtiga baa i kufsaday waadiga lehe. Imisaad ceebaysay oo abtiyaashaaya? Imisaas abtiyaasha Soomaaliyeed ceebaysay? Maad sheegtid hadday kaa dhab tahay oo run tahay, waa kan abtigaygaan hebelah baa i ceebayn hadday kaa tahay. Haddii kale xigmad kalaa ku jirta, wardan kalaa ku jirta. Anigu yaabay yaabay gabdhaha Soomaaliyeed oo waxaa ku hadlaya gabadhani waaba oramace, anigu garan waaye. Malyuunmaanka waa ku mahadsan tahay dooda quruxda badan iyo sida aad hadalka u dhigtay qiimaha leh, qaayaha leh, aad baa ugu mahadsan tahay, laakiin dad baa u qiildayeysaa, sidan isi maaha. Goormaa caraftii sida tan loo bedelay? Goormay meeshaasi carfoonaatay? Waryaa alla yaqaan, hebi waa la aroosay, arooskeedii iyadoo u labisanna waatan. Cajaa'ib min alcajaa'ib, dadow laydinka fakan waaha. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii oo bartan kulmi jirnay. Walaa kaamil iyo baro, aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga sii shargaray barnaamijka asxaabta la wadaaga. Marka koowaad allaanu mahad celinayna, mahadka mugiimiisaan weyn dunida dhammaanteed. Like saar channelka, subscribe saar, salliga nebiga ha hilmaamin. Xilli salaad hadday ku tahayna soo tuko, sala allahu calayhi wasalam. Waa yahay, intaa kadib programkeenni ayaan bilaabanaynaa. Bal waxaynu ku bilaabanaynaa gabadhan yarta ah. Talow maxaa meeshaa, maxay ka heshay meeshaa? Alla maxay meeshaa ka heshay? Kuma ogi anigu meeshaas wanaag laguma sheegine, maxay meeshaa gabadhaa yartaa ku heshay? Meeshaa yartaa gabadhaa yar waxay ka heshay, commentiga inoogu reeba. Maxaa meeshaa walaa ilaadeere, maxaa kaaga uray? Allahu akbar, allahu akbar. Wejigiisi waa qarsaday. Anigu kuwaasaa nabcay moogta. Gabadha yarta ahayd oo ursanaysa shurufka, bimacnaa hal mid marka kaftanka haddii laga tago, gabdhaha qaar baa jira kuwa laca ninka dharkiisa inay urursadaan oo shurufkiisa, ma fahmaysa? Kaftanka markii laga yimaado, qaar kuwa laca baa jira, hooyooyinka Soomaaliyeed qaar kuwa laca baa jira barnaamijkaas. Marka ma ahan wax maaragtay lala yaabo maaha, laakiin dad badan oo ka falcelinaya baan arkay. Anigu hadalka kaftan baan uga jeeday. Waa yahay, gabadhan yarta ah bye bye, maca salaam, ii maca salaameynaysaa. Macnaha waa la aroosay, iskaabulanimadii bay qaati bilaahi ka taagnayd, halkaa dhuunta abay iskaabulanimadu u gashay. Maadaama ay dhuunta u gashay iskaabulanimada, way nacday, aad bay u nacday oo uga soo horgejeysatay. Sidaa daraaddeed bay bay tiri, bye bye, iskaabulanimo ma rabo, ma rabo bay tiri. Waa yahay, qoftaana waa garanaysaan, waa la jamadii, yay u doodeysaa.
Saasa idiin soo dhigaynaa haddii afaarihiina aa ka bixi weysiin. Naagba maaha naagtii hee daaqii sheeg sheeg bal. Naagba maaha naagtii Cisayn aabbihii dhalaye. Naagba maaha naagtii Cisayn wiilkii la dhashee. Nacas waaya naagtii, nacas waaya naagtii keenta baraha bulshada wiilasheena.
Cajiib.
Saas aniga rabaa naagaana aarsan uurka hooyadeeda ku jirtaa.
Oo hala daayaaba lahayda, goorma isrogtay? Waryaa Ilaahay yaqaan, haddeer hala daayay lahayd soo maaha? Naagba maaha naagtii aabbaheed keenta baraha bulshada. Naagba naag aan cisayn aabbihii dhalay miit. Naagba naahay. Haddana waxay tiri nimaan aarsan aabbihii ma dhalin. Waryaa Ilaahay yaqaan, gabdhuhu waxay qabaan cuqdad miyaan dhahnaa? Maya, maya. Laakiin adduunka Raxmed Roosi iyo nin dhalinyaro ah oo kale baa meesha sheekadu ka jirta soo dhigay. Bal fiiriya meeshaan, dhegeysta.
Teeda kale raggan biifka iyo carabkan la laadinayaan waxaan yahow waana ceebayseen wallahi.
Ha.
Laakiin adinka siyaasada aan isticmaal moogta Raxma, siyaasada aan isticmaal ma fahanti?
Haya.
Annaga wixii dhan challenge ka dhignay, hadda qofka lasoo kaxay lama garanaa, mid walba carabku soo lalaadiyo.
Waa dhaqan xun tahay ah.
Wallaahi billaahi tale waa caqli malaha.
Adi sababta waxay tahay nimankiina aad iyo aad ba u dhaqan xun tihiin. Sababta waxay tahay jabkiina waa jabkayaga. Ma fahanteen? Abaa naga qaleena dhaha, laakiin wixiiba challenge ha ka dhiginina.
Maya wallahi, wixii challenge laga dhigo wuxuu ku macdahay. Hadda qofkii lasoo qarxiyaa yaqaano, mid walba carabku soo lalaadin ba.
Isku mid ma aha midka carabka soo laalaaday iyo midka seriouska, codkiina lagu kala garanayaa. Midka lasoo
Teeda kale laakiin oday, teeda kale fiiri, dhegeyso, dhalinyarada waxay rabaan isku sameeyaan, laakiin odayaasha inaad soo gashaan walaalayaalow Ilaahay kama cabsanaysaan miya?
Ay odayaashana odayaal kale oo challenge idin
Odayaal challenge sameeya lama hayo. Odaygaasi waa gacan galay, keligiisaa gacan galay, cidluu ku baayoo ku hogay. Odaygaasi keligiis baa balanbalay, laakiin dadka intiisa kale waxay heleen challenge bay heleen dhalinyaradii. Nin waa runo, anigu ilaa hadda ma u malaynaysaan, garan maayo kuu ahaa sida saxdaa, wallaahi ma garanayo, laakiin dhowr baan arkay, dhowr baan arkay carabka wada laadlaadiyo, intaasi qaawan tahay, inta dambena wadna laga saaray iyo wax laga soo saaray oo la qariyey, intaa qaarka sarena waa qaawan tahay, carabkiina waa wada laadlaaday. Marka isku nooca maxaa ka dhigay kee ahaa? Tan kale dhalinyarada waxaa samaynaysaa waa kala meel meel bay joogaan. Marka ma fahmin ilaa hadda, ma garanayo. Bal qoftii habi ahaydna waa tane, maxay samaynaysaa? Niyahow, qurux dumar, qurux dumar, warma meel bay xayeysiinaysaa? War qofta ma xayeysiin bay ku jirtaa? Okay, war naga daaya, waana lugoyseena, aroos ma aha meeshu, waa bahalkii. War waa xayeysiin, naga daaya, waana lugoyseena. Maxaa beenta noogu sheegteen? Marka maxaa noo qaladeen? Kanaa ku soo dhex raaciseen, waa isla meeshii iyada laftigeeda. Okay, war waa qurxin, qurxin dumar baa la yidhaahdaaba meesha magaceedaa la yidhahdaa xayeysiin. Annana waa ugu darnay xayeysiinta. Wataa ku yaaca meesha, ku yaaca gabadha xayeysiin bay ku jirtaa, waana lugoyseen, aroos maahane. Qoladanina maxay samaynaysaa? Garka gabar baa carabka soo saartay iyaduna. War gabar Soomaaliyeedeeda carfoone muxuu marinayaa? Cadar buu u mariyey, misagaa u mariyey mise iyadaa u marisay? Oo halkaa maxay u qaawisay? Reedhe anigu garan waayey gabadhaan maxaa ku naban? Gabadhaan maxay raadinaysaa? Meeshaas waxaa ka cad gabdhaha Soomaaliyeed qaar baa waxay la liitaan qooq, wax kale lama oran karo dee. Waxaan kale markay aragtid waxaan oo kale hadda Waxbaan saa idinkaga aadiyey, laakiin iyadu lugaha inta saa u baalkayso mobaylay saa u gelinaysaa, horrigdhe horrigdhe bay leedahay. Ma fahmaysaa? Marka ma garanayo waxaa ku kalifaya, garan maayo. Gabdho badan oo noocaasa baa social media ka buuxa. Wixii sariirta iyo gogosha loogu talagalay bay halkan la yimaadeen. Wax kale ma oran karno. Gabadhu waxay ku fiican tahay marka la leeyahay war gabadhu god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto, waa nooca moogta. Hadda haddii nin qabi lahaa gabadhaasi saa uma golgooshateen, saasay u golgooshanaysaa. Naf baa haysa, sakaraadkii baa haya, sakaraadkii baa moodaa inuu hayo. Qaati billaahi iyo nus bay taagan tahay. Horrigdhe, shaqada wad caadiya weeye, waana keligeed, cid lama joogto. Marka dhaqan xumaba ha ahaatee qaati bay taagan tahay. Wax u gargaara oo u miciina bay miskiintaasi la'dahay. Saasaan u malaynayaa. Ilaahay ha u sahlo wax ka qabta ummadda oo inta meher ku xiraan guri la tago oo dejiya dejiya si ay u xasisho. Ilaa wareer baa ku jira hadda, caadi maaha. Gabadhan waxaan kusoo gebagabeynayaa, gabadhan Oromada ah oo Hargeysa kusoo barbaartay iyo oohinta ay ooyeyso.
Marka lagu arkay abtigu siduu saa u sameeyaa, abtigu muxuu aynkaa u noqonayaa, ma fahanti? Laakiin meesha maxaa yaalay? Runtu waxay ahayd inuu isagu markastay kufsan jiray. Uu 8 jirkayga ilaa 10 jiraan ka gaadhayay inuu kufsan jiray, 8 jir ilaa 10 jir. Maxaa dhacay 10 jir markaan gaadhay? 10 jir markaan gaadhay waxaa dhacday in la yidhaahdo caruurta cidna ma xalaaleyn karto, ha la joojiyo Hargeysa. Marka waxaa dhacday in laygu sameeyo ninkii i kufsan jiray inuu yidhaahdo aniga ayaa xalaaleynaya. Waa ninka laygu yidhi, waa abtiga ayaa laygu yidhi isagaa ku xalaaleynaya. Anigu qof anigu amar aan bixin kara maaha, qasab familku hadduu yidhi way dhacaysaa, wixii waa la sameynayaa, ma fahanti? Abtigii kufsan jiray ayaa intuu kacay haddana isku dayay inuu i xalaaleeyo. Waa la ii qabtay, isagaa lay hordhigay, waa la ciijiyey.
Gabadhan haddaanan qaldanayn, bal commentiga inagula wadaaga. Waa gabadhii Oromada ahayd, muuqaaladeeda waa baaray. Waa gabadhii Oromada ahayd oo dhihi jirtay Oromaan ahay ee Hargeysaan ku koray oo wakaa. Marka waxay kusoo biirtay qolyihii dhihi jiray aabbahay bay kufsaday, adeerkay bay kufsaday, walaalkay bay kufsaday, abtigay bay kufsaday. Bimacnaa waxaa la rabay inay af Oromo ku hadasho oo qolyaha u sheegto, laakiin Soomaaliga way taqaanaa, waana dabcan de waa gabar. Balse anigu waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliya, waxaan isweydiiyaa, waxaan aaminsanahay xagga dhigo, bal waxaan isweydiiyaa gabar dhalinyaro ah oo dhabankaa leh oo qurux badan oo Ilaahay qurux siiyey oo ina hebel hebelah oo la garanayo oo gayaan iyo mustaqbal iyo aayo iyo ubad sugaysa, waxa ku kalifi kara inta soo fadhiisato bare bulshe aabbahay bay kufsaday? Waxaa ku kalifi kara adeerkay bay kufsaday? Waxaa ku kalifi kara macnaha intii aan gayaanka u ahayn wey, in adeerkay bay kufsaday, in habreedkay bay kufsaday, in abtigay bay kufsaday, waxaasoo dhan xagga dhig. Waa sheeko caadiya taasi, waa dhacdooyinka ugu waaweyn oo dhaca. Laakiin abti, adeer, aabbe, walaal, maxaa adiga sheegay kaaga soo kordhi kara? Dadku waa ogaadeen, dadku waa ogaadeen, laakiin adiga shaabad baa kugu dhacday, soo maha? Berri koob markaasaa meel uga qaadi, waxaa la dhahayaa waa tii abtigeed dhihi jirtay baa ay kufsaday, waa tii dhihi jirtay aabbahay baa ay kufsaday, waa tii dhihi jirtay wala calaamad uun. Laakiin maxaa xigmada kaaga jirta adiga? Bal maxaa faa'iida ah? Isweydiin. Waa oyday, ummaddaa soo hor fadhiisatay, waxaa tiri 8 jir baa laygu fuuli jiray iyo 9 jir, weliba waxaa tiri abtigay baa i fuuli jiray. Walaaley, quruxey, sharafey, maxaa kaaga saa'iday oo aan ceeb ahayn adiga kuu korortay? Maxaa kuu kordhay?
Ehelka iyo dadkiina iyo cidda aa u sheegi kartid, haddaa xataa rabtid kiis inaa u qabsatid, kiiskaas maad si gaara ugu qabsatid. Maxaa maxkamadan baraha bulshada oo malaayiinta qof daawanayso u keenaysaa? Maxay tahay xikmadda ku jirtaa? Maxay tahay? Anigu waxaan aaminsanahay waxaan wax ka qoto dheer baa jira oo aan ahayn waxaan gabadhan ciilka haya. Habal loo soo dhex maro waa dhici kartaa oo bini aadanka wax kasta waa ka suuroobi karaa. Bini aadan wax kasta waa ka suuroobaan. Anigu melihi abti ma dhici karto, adeer ma dhici karto, waxaas ay sheegsheegaan oo dhan waa wax laga yaqiiqsado, laakiin ma dhici karto ma oranayo. Bini aadan khamri inta ka dhergo wuxuu doono samayn karaa, ma fahmaysa? Hadda ka hor waxaan arkayay Sheikh Dirir oo xataa ka hadlaya naag su'aashaa weydiisay. Marka ninkaygu khamri buu cabbaa, markuu khamri cabo gabadhiisaan ka celin lahaa. Bimacnaa waa nooc min alwaali. Laakiin hadday masiibadani dhacday, anigu waxaan isweydiiyey, waa maxay xikmadda gabadhani ay baraha bulshada ula imaanaysaa? Waa maxay anigoo anigu gurigayga jooga oo daawanaya social media oo tusaale ahaan Cimraan oo halkaa iska fadhiya, xikmadda uga siyaadaysa inay ii sheegto maxay tahay? Taa weeye taan isweydiinaya. Qof kasta oo caqli leh oo damiir leh oo bini aadan leh waa tan isweydiin karo. Maxaa kalifay gabadhan abtigeedaa kufsaday? Hadda abtigeed miyay soo bandhigtay? Macnaha abtigaygaas kaasuu ahaa, hebel buu ahaa, hebel hebel wakaa buu ahaa, ninkaasuu ahaa, ha la ii qabto, war ninkan ha la ii qabto, isagay kufsaday ha tiraahdo. Sidaa hadday tiraahdo waa baab. Gabadhu waa aar goosanaysaa. Gabadhu markaa waa aar goosanaysaa hadday sawirkiisii keento, muuqaalkiisii keento, ama heblaayuu dhalay, hebel buu dhalay, halkaas ku dhaqan yahay, wasaarad hebel buu ka shaqeeyaa, waa ninka noocaasa, ha lay qabto, habtiimaha aniga habtiimaahay way fircun hadday tiraahdo waa wax caqligu ogol yahay. Laakiin way soo fadhiisatay gabadhii, keligeedaa ooyeysa, waxay odhanaysaa abtigay, bimacnaa abti bay sharafta ka dilaysaa. Annaga abtiyaala afarta qiblo masiiba kaaga soo dhacdaye, nagamana waxaas nagama suuroobaan iyo dad islaamna kama suuroobaan, kala dhex taga dadka. Hadday idinka tahay inaad waxaan aad ka cabanaysaan, or muuqaaladooda keena, nimanka ceebeeya, nimanka ceebeeya oo keena oo dhaha waa kan ninkii ikufsaday dhaha, war waa hebel hebel dhaha, war halkaasuu joogaa dhaha, naga daaya. Haddii kale waa fasahaadin diinta ah, waa dhaqankii Soomaaliyeed oo la bahdilayo. Gabadhin Soomaali maaha, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed baanba la hadlaya. Dhaqankii Soomaaliyeed oo la bahdilayo wey, diintii oo la dilayo wey. Walaalayaalow, gabadhii la kufsaday oo uu kufsaday nin muxramkeeda ah oo ay dhacday, la imow, magaciisa keen, sharafkiisa dil. Laakiin maxaa kaaga siyaadaya? Magaalaa kusoo kiraysatay, maxaa kaaga siya adiga? Waa maxay danta kaaga siyaadaysa inaad anigoo gurigayga iska fadhiya aad waxaa la soo fadhiisto aan ku daawado? Subxaan Allah, ilaa waxaanina waa dhacan inaad dadkii waxaan caadi uga dhigtaan waa qalad, qalad wey. Waxan waa wax ceeb ah, waa wax aan islaamnimada ku bannaanayn, waa wax aan sharafka soomaalinimo dilaysa, waa wax aan sharaf ahayn wey. Gabadha Oromadaana waxaan kugula talinayaa, hadday tahay gabadha aan u maleeyay, bal commentiga igula wadaaga. Haddaa gamar Soomaaliyeed tahayna, walaalay, sharafka dadka ha ku ciyaarina, ninka keen, ninka soo istaaji meesha, maxkamad soo saar si caadiya, ma fahmaysaa? Haddii kaleeto oo gabadhii Oromada aad tahayna, walaalay, af Oromo ku hadal bliis. Dadka Soomaaliyeed waxaas waa qaati bayba ka taagan yihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.